Teena lagu fadhiisiiyo, aan tacliin dibadda laynooga soo amaahan, ay jaamacadu waa hawsha aqoonta lagu ammaanaye ay baadhaanoo mashkaladahan meel loo raaca yeelato. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqonno seebaa xeer madax dhaqameedkeenna loo maamulaya. Waxaynu maqalnaa maalin walba suldaan baa la caleema saarayaa, boqolaal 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 baa la caleema saarayaa. Markay awood siman oo wada siman oo fara badan timaado oo aan lahayn xeer ay ku kala baxdana, adar khilaaf baa imanaya. Jilibka dhexdiisii baa kuwii caleema saarayay baa khilaaf kala imanaya. Way firdheen, way baahdeen, way baahdeen, dee way biiraacayaan. Xeer qabta ma leh. Sidee suldaanka loo doortaa? Sidee buu xilka ku waayayaa? Maxeebuu qabtaa? Maxaa ka xaaraana? Maxaanu gelaynin? Waa bini aadam, xil baa loo dhiibayaa. Ma dhaco, waan dhaxlaa, sharciga ma geli, ma gafi karo, sidaan doonaan yeelayaa. Dee miyayna dhaqaysaa? Inanka yarna muxuu samaynayaa markaa? Maxaa inanka yar loo qabsanaya? Maxaa siyaasiga loo qabsanaya haddii nin walba xor yahay? Waxaynu u baahanahay jaamacadu inay research ka sameeyaan dhaqankeennii, oo dhaqankeennii casriga baa imanaya oo ina jiidhaya, casrigan ina weeraraya iyo aqoontan dibaddeena ga imanaysa ina weeraraysa iyo dhaqankeennii siduu uga faa'idaystaa inuu tiirar adag isugu taagnaa ayaynu u baahannahay. Maaha indhahay naga qarsaa dhibaatooyinkeeda. Cidda laga sugayana waa jaamacadaha. Intaasi waa iga hoga tusaalaha jaamacadaha waxaa looga baahan yahay iyo cidda aqoonta loo dhan oo aynu la kala gabanno. Waxaana wanaagsan inaan wixii dhibaatay run isu sheegno. Jaamacadaha waxaynu u baahannahay inay wax badan ka midoobaan. Waxaynu joognaa Somaliland waxay taagan tahay waktigii la tayayn lahaa dhinac walba. Tacliinta waktigii la tayeyn lahaa, ganacsiga waktigii la tayeyn lahaa. Farmasigu dawladdu uga iibiyaa sax ma tahay? Xaggee lagu soo sameeyey? Ma waxbay yeelaysaa? Waa in la tayeeyaa. Dharka laiga iibinayaa muxuu yeelayaa? Waa in la tayeeyaa. Cuntada laiga iibinayaa waa maxay? Waktigaynu wax walba tayeyn baynu joognaa. Baabuurtaynu iibsanaynaa ee la soo iibinaya ma khasaara mise waa faa'iido? Ma baabuur injiinkiisa gaboobay oo shidaalku cunaayo? Waa in loo eegaa. Shidaalkaynu qaadanayna waa maxay? Waa inaanu tayeynaa. Waxaanu maraynaa 30 sannadood oo Ilaahay nabad iyo horumar la siiyey oo intaas oo aqoonyahan aanu soo saarayna kumanaan kumanaan. Haddaanay tacliintu nolosha dadka wax ka taraynin, dee aad reer sax maaha. Waa inay wax ka tartaa, waa inay meel walba taabataa tacliintu. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba tayeyno. Jaamacaduhu waa inay dib ugu noqdaan wakti in la wada furo, wakti in la wada garaajgaroobo, inuu isku mid ahaado waktiga wax ku wada qaadanayaan, sida ardadoodu isku wada noqonayaan isku mid. Waa inaynu tayeyno, waana waajib. Waxaa inagu dhiba wax waliba waxay u abuurmeen gooni gooni oo xaaladeenna caynka markii hore ahayd isu geynta iyo isku xidhantuna wax waliba waxay leedahay dhibaato. Bini aadmu wuxuu jecel yahay wax taagan, isbeddelkoo dhan wuu necbi. Marka waxaynu u baahanahay jaamacadaheena inaynu mideyno hawlahooda oo dhan. Waanaynu gelaynaa waanadaa uu soo jeediyey professorku, horena waa loo hayey, muddona waa lagu jiray. Waynu gelaynaa insha Allahu labada sano soo socda. Waxaanu rajaynaynaa haddaynu gacmahaas qabsanno inaynu tay ka gaadhno jaamacadeena oo inaan ka wasuusin inanka jaamacadda ka soo baxaya masana masaasa iyo dhammaan dalka oo dhanba. Ta saddexaad waa Awdal. Waa Awdal. Awdal maxaa laga sugayaa? Somaliland maxay ka sugaysaa? Iyaduse maxay soo aragtaa gobolka Awdal? Waxay anna dee ka mid baan in badan baaban ku noolaaye. Waxaanu sheeganay oo laynoo qoray, cidina aynay nagu haysan, inaynu nahay gobolka ugu ilbaxnimada ballaaran, oynu Saylac iyo Awdal State iyo ilaa Axmed Gurey iyo Herar taariikhda Soomaalida inaynu aabbahood nahay baynu halka dhigannay. Cidina naguma haysato, weli laynaguma qabsan. Inana waa sheeganay, waa laynoogu saacabiyey. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood. Taana nambarunkaynu qaadano, cid inagu haysato oo tii u kaadiya ma hayno. Inayna soo gaadhaan baan jecelnahay gobollada kale. Waa saddex. Waxaynu sheeganay waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inoo tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana, adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wadanaayo halkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, Annagaa samaynay, yaa noo sheeganaya Somaliland baanu yidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innaga? Somaliland maxay naga sugaysa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko aqoontii oo meel walba siyaasadda inagoo ugu wanaagsan oo hoggaaminta dalka dhaa annaga aqoon lena dhegaysta oo dalka dhinaca siyaasadda ee wanaagsan kow ka noqono, inaga oo siyaasadda mujtamaca dhexdiisa waxa lixi ka dhacaa toosinteeda aqoonteena ku daweyno oo dee haddaynu wasdayno waa inaynu meel walba ka ahaanahay, mujtamacana inaynu saxnaa looga baahan yahay. Shuruucda dalka wixii qasan ee la doonaya in la saxana inaynu analysis ku samayno oo aynu ka soo fikirno oo iyadoo la qaadan kara si aqoonnimo ah aynu saxnaabaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay Somaliland difaaceeda af iyo adinba inaynu kow ka noqono. Mar haddaynu saddexdaaba inagu sheeganay, intaasoo xil baa laga sugayaa Awdal, waayo waxaa inoo keenay intaynu ku tirsannay. Iskuma heli karaysa inaan intaa sheegto lay qiro iyo inaan intaa leeg bixin waayo, laysku heli maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa diyaar loo yahay in la saxa dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Golayaasha la doorto waa afar, labada gole oo saddex, golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa oo mujtamacu wuu isqabsanayaa oo gobolladu waa isqabsanayaan oo khalad baa imanaya. Waayo waxaa 5 sano muddo xeedka looga dhigay. Shantaas sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego, hadday wanaag iyo khayr inoo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba guda waayana in la yidhaha waa guda wado si nabadgelye ah, walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii yidhaha layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne yidhaha waan iska fadhiyaya, oo golayaasha waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilan qof keligii wax wadayaa ma jire ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraano, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalna, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la yska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya was wada qabsanaya, ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogtee, 30 sanona kaba daran. Guurtideenu waa dhaxal, ma noqonaysa. Dee waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba aynoo taho. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulanaa mise waynu dooranaa? Alxamdu lilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantay, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaafka doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo loo ducaanaya siyaasaddu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantuu taagay. Waxaan leeyahay berita ayaan la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka sale baan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtina jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari karaa. Waana halkan mar kasta ka buko. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad hambalyo, hambalyo ardayda jaamaciinta ka soo baxday, macallimiinta iyo inta ku tacabtayba. Hal qodob baan ku gebagabeynaya. Professor Saleebaan dhowr iyo 60 sano, 50 iyo dheeraad waa intii anigu aan ogaa horta. Maanta marka la eego dadku da'na waa jooga, danna waa yeeshaa, meel wacan buu soo gaarsiiyey Camuud iyo qaranka iyo waxbarashada oo dhan oo looga mahadnaqo oo uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inagu abaalkiisa ma gudno, isaga iyo kuwa lamidka ah, macallimiinta lamidka ah ee meel walba joogee, in Ilaahay abaalkooda ifi aakhiraba ka siiyo tacabkii ummadda ay u galeen.
Ma gudi karno dhammaan macallimiinta oo dhan. Dee anigu isaga oo xooga ilaa maxaan maleeyaa 10 sano kahor, 8 sano kahor, markaa arka waxaan jiray, "Saleebaan macallin, waana ku ixtiraamayaa, kuwana maagi kale eh, goor maad Camuud soo dhaafaysaa?" Dee maanta horta hadduu dhaqdhaqaajiyo macalin dhaqsa usoo dhaaf Camuud, ummadda kale dee wada gaadhida. Haddii la yidhaahdo Saleebaan iyo Camuud ma geed ka dhex baxayba boqol kale dee ha yimaadaan. Taladiisaa loo baahan yahay, waayo araggiisaa loo baahan yahay, qarankao dhan baa u baahan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maanta hadduu idiin sheegay hadda inuu dhaqdhaqaajinayo arrinta, qarankuna u baahan yahay. Waananu soo dhaweynaynaa inuu mar Camuud soo dhaafo, qaranka ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo meel walba istaago, dadku arkaan Saleebaan jaamicad walba taagan, isagoo ka talinaya, isagoo taladiisa la qaadanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaan imika soo dhaweyneynaa qaybtii academicska, Dr. Maxamed Muuse Jibriil iyo Saleebaan oo shahaadooyinkii bixinaya. Qaybtii shahaadooyinku bay noo hadhay, barnaamijka intiisii kale way dhammaatay.
Saleebaan ugu horreysay.
Dr. Maxamed Muuse halkan ha yimaado ama qofka yeedhinaya, qofka yeedhinaya. Saleebaan. Marka adaa yeedhin doona sooma? Markaa qabso, waxaad ku bilaabaysaa. Taasaa lagu
Waa kuwan, waa kuwan. Soo qabada halkan, halkan keen. Waad ii soo dhiibaysaa adigu. Waay haay, waxaan horta ku horreysanaynaa aaway wasiirka meeti wasiirka aaway.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hadda waxaynu bilaabaynaa inaynu abaal marinno, maadaama aynaan ka wada gaadhi karin 945 arday. Kalaas walba ardayga ugu sarreeyey ayaa la guddoonsiin doonaa shahaadadda. Waxaanse ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, shahaado sharafdii ay wasaaradda waxbarashadu u soo samaysay, ugu tala gashay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profeser Salebaan Axmed Guuleed, inuu wasiirku guddoonsiiyo ayaan ku soo dhowaynaynaa ugu horrayn. Xagga soo joogso. Adu xagga soo joogso. Tanaad qaadayso. Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga koowaad waa Siciid Maxamuud Maxamed, Master of Climate Change and Environmental Sustainability. Ardayga labaad waa Yaasir Cusmaan Axmed, Master of Project Planning and Management. Udhiib, udhiib. Ardayga saddexaad waa Amiir Maxamed Amiir, Master of Climate Change. Ardayga afraad waa Bashiir Aleel Muuse, Master of Research Data Analysis.